أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يرثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, waan maxaa idinku soo dhaweynaa muuqaalkan cusub, waan idin salaama insha Allah. Dhammaan asxaabta cusub ee saacadihii lasoo dhaafay channelka subscribe-ka yiri ee nagu cusub, waxaan rabaa inaan idin baro xaajigayga Maxamed Xasan. Barasho wanaagsan, haye.
Maasha Allah, aada umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Asxaabta meel kastoo dunida daafeed aa ka joogtaan, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan idin leeyahay nabad iyo caafimaad ku waara. Aniga maanta meeshaan haddii soo fadhiistan waa ogtiin, arrinta way kulushahay, xasaasi waaye, mararka qaarkiisana waa maqanahay. Maasha Allah, kusoo dhawaada, subscribe, like, share, commentigana ha socdo asigoo aan kala joogsi lahayn.
Maasha Allah, waa midka oo lagu kala faa'iidayo.
Aad iyo aad, ha, fikradaha laisku gudbiyo.
Ha, muxuu ahaay, waa wuuna korina insha Allah. Waxaan rabnaa maanta muuqaalkan uu ku saabsan yahay, aan rabnaa ani Maxamed inaan mahadcelinna aan ka gudbino, kadibna aan falanqeyno muxuu ahaay barnaamijyadii ayaantan soo socday. Qof walba aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo wuxuu ka aaminsan yahay ayuu dhiibanayay. Yacni labadii lamaano oo social mediaha qabsaday, horeyna aan uga hadalnay, waa Catoosh Yare iyo muxuu ahaa Maslaxo. Ilaahay isku barakeeyo. Waxa waaye dadkii lagu soo noqnoqdo markaas maantana in laga hadla muteestay, waxa waaye karti dad ku gaaraan dhihi karaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabnaa muuqaal aan ka daawanay muxuu ahaay social mediaha oo Sheekh Maxamed Ibrahim oo ku magac dheer, yani channelka oo magaciisa la yiraahdo Dulmidiid, Sheekh Dulmidiid ayaan rabnaa insha Allah inaan maanta aan muuqaalkii aan ka daawanay siduu annagana noo saameeyey iyo asaga wixii saameeyey inaan isla falanqeyno.
Insha Allah.
Ani iyo Maxamed haddii Ilaah yiraaho. Waa u mahad celinaynaa kooga hore, waxaan ugu mahad celinaynaa jazaaka Allah kheyr, Ilaahay ka abaalmariyo, yacni sidaa uga soo hadashay waxyaabaha ummadda sii dhiirigelinaayo oo annaga laftirkeena sidaa ugu farxnay, dad badanaa ugu farxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waaye wixii oo ummad aniga ku faraxnay, malaayiin kalaa ku faraxday. Marka shiiqa kheyr Allah siiyo, jasaaka Allahu kheyr aan leenahay. Weligaagana magaca aa qoratay ilaa geerid aa kaaga timaado ku taagnaaw.
Ha, muxuu ahaay, culimmadii ku dheganahay ay ahayd daraad mogta.
Aad iyo aad.
Dad badanaa isweydiinaya maxaa culimmada ugu dhegantihiin. Culimmada waxaa ugu dheganahay yukhrijuhum min adulumaati ila nuur wa Ilaahay yaa muxuu ahaay aan kitaabka noogu sheegay. Yukhrijuhum min adulumaati ila nuur. Dadka arrinkan sameynooyo ee la rabo in laga hortago dhibaatooyinkan heebsooca, dhicidda, dulmiga, waxaasoo dhan waxay iskugu imaanayeen qofka inuu jahli iyo mugdi uu ku dhex jiro.
Aad iyo aad.
Wuxuu u baahan yahay marka in laga saaro waxaas oo loo soo saaro banaanka. Culimmadii marka waxaan ugu dheganahay waxay tahay iyagaa wax barteen, iyagaa wax yaqaano. Dad badanaa waxay aaminsanaayeen, ay dhahayeen culimmada dadka gabdhaha la guursanaya ma dhaline, maxaa culimada laga rabaa? Culimada waxaa laga rabaa sidaan oo kaleento 100,000 oo qofood markay fiirsadaan Sheekh Dulmidiid, wax aad u fara badan isbedelaya.
Ha, sababtoo ah bulsho badan 100,000kaas oo asigaada fariintiisa uu gaarsiiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala fariimaha uu gaarsiiyey, Ilaahay loogu dhawaanay oo runta u sheegay walaalihiis inay naar ka badbaadno ayuu u gudbiyey asiga. Marka 100,000 markay fiirsato Sheekh Dulmidiid, haddii oo meeshaas 50,000 le kasoo baxdo, dadaal aan
100 hadday kasoo baxdaan dhihi lahay, 50,000 iyadoo la gaarin, 50 hadday kasoo baxdo, sababtoo dadka dadka dhibaateenaayo ama dadka dadka dhaawacayo saas uma badno.
Aad iyo aad.
Waxa dadka dhibaateynayo waxa waaye 5% aan qiyaasi karnaa. 5% marka waa dad xagjir ahoo meel dheer tagay.
Aad iyo aad.
Haddii maanta aniga aan hadlo, adi hadashidoo, qof kala hadlo, bulshadii qof kasta oo hadlo, dad wax ka qaadanayo ma ah. Laakiin culummadii calal aqala, subxaan Allah, culumaa ka hadasha arrinkaa markii la yidhaha.
Maya, culimmadii waaba waxa waaye mataqaanaa meesha ugu dambaysiyo aniga markay wax naga wareeraan derbigii shubka aan cuskan lahayn waay. Ayaga markay hadlaan iyo anaga marka way kala duwan tahay.
Ha, marka waxa waaye arrin aan ku farxnay oo uu ka mahad celiyey. Waxaa kaloo Sheekh Dulmidiid Maxamed oo ku jiray muuqaalka markii aan dhageysanaynay, subxaan Allah, inuu aad iyo aad uga xumaaday jahliga ummadda, yani bulshada daashaday. Wuxuu kaloo noo sheegay inuu waagii 2000 18-kii ee la gubaayay Axmed Dowle inuu kasoo hadlay anaga ma arkin.
Axmed Dowlaha.
Moogtahay? Markuu maanta noo sheegay marka, waxa waaye waxyaaba xoogaa kor kuu korinaayo Ay ka mid yihiin In culimo hadasho la helaayo un calal aqala.
ay ka mid yihiin. Aad iyo aad.
Waxaan rabnaa marka insha Allah in sidaan oo kale la wada noqdo, la wada hadlo, la
Culimada waxaan waajibaa ka saaran, sababtoo ah fiiri, haddii lagu yiri qof bini aadana inta la jarjaray, la gubay,
dulmi ka badan oo dhici lahaa.
Dulmikaaska weyn maa jiro in qof fiiri cadaabta Ilaahay subxaana watacaala iskale in qof la cadaabo, aadan cadaab looguma talagelin. Marka sidaas daraaddeeda haddii qof hortaada lagu jarjaro, la dilo, ama dhigtaada ay maqasho ama dhaaydaada ay aragto, adiga ninkii culmaawadiinkii waaweynaa aa ka mid tahay, iska aamustid, khudba aad ka hadashido, masaajid aad tagtid oo aad tirahdid mataqaanaa lacagaan aruurinaynaa, mataqaanaa dadaan caawinaynaa, war ninkan dadkii ka hadlaya kama tahay, ka hadal. Haddaadan ka hadlin culimanimadaadii adina waa lagu soo weerara, runtaa lagu sheega. Ha, culimada naftarka in runta loo sheego waa isku khasbanna. Ayagana inay runta loo sheegaan, anigana aan runta u sheegno.
Midda kale, muxuu ahaay, ka hadalka oo kaleento. Midda aan rabna maanta insha Allah inaan fursaddan uga faa'iidaysano, mogtahay, ka hadalka hal mar ma noqon karo, laba marna ma noqon karto. Arrimahan waxa waaye arrimo xag jireen ahoo soo daalooday dadki, yacni dhiig iyo dhuux iyo dhacaan laga siiyey. Waxay u baahan tahay marka ku celcelis, inuusan noqonin yacni hal mar keliya laga hadlay, dadkii wax way kuwaana qaadanayeen. May fadakir wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Mu'miniinta dikriga wuu anfacaa, laakiin dadkii isku si wax ma fahmayin.
Aad iyo aad.
Qaaraa ku noqnoqod rabo oo hadhow ka tooba keena oo waxaas ka oy doono.
Aad iyo aad.
Qaarna muxuu ahaa, waxaan way ugu talagaleen ilaa geerida uga imaato inay yani ay ku dhintaan.
Aad iyo aad.
Dadkaas oo kale marka ibliisaa ku adeeganaya, naftiyaa wax xun u qurxisay. Waxay u baahan yihiin dad badan oo kaco, culimmadina awooday noo yeelayin annaga laftirkeena markay saan oo kale usoo hadlaan wixii inaad kusii dhiiratid. Waxaa jira arrin uu ka dhawaajiyey, mogtahay, Catoosh Yare oo yiri shalayna muuqaal aan ka duubay aniga, Jamaicaana la guursanaa, Kenyaatiya la guursanaa, kanaa la guursanaa. Arrintaas dad badanaa kasoo falceliyo, maxaa dadkaas usoo farageshanay dheen, mogtahay. Sheekh Dulmidiid marka muxuu ahaay, muuqaalo la ila soo sheergareeyey oo haddana aan daawano, midkaan reactionka aan ka bixinayn uu ka mid yahay, waxyaabo goobjoog oo u ahaa oo dhacdooyin ah oo subxaan Allah oo nooga xog ogaalsan yahay yuu bulshadii la wadaagaya, mogta. Exampladaas oo kale markay imaadaan dadka beledka joogo, wadankii joogo oo waxaan aan ka warqabin oo jahliga xoogan ka saaran yahay, way kuwaana qaadanayeen.
Aad iyo aad.
Yani dhibaatada taalo qurbaha iyo sida wiilkan hadda Catoosh ah wax uu dhag ka maqlay ahayd, mogta.
Aad iyo aad.
Laakiin anaa goobjoog u ahaa shiikha markuu yidhaah.
Ha, bis waay, xaqiiqadu hayaa ninkan.
Ha, xaqiiqda u hayaa.
Aad iyo aad.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, xataa qiiro uu yani inuu qalbiga la xanuunayo, xataa heer uu ku ooyin rabo, ha, yani uu gaaray.
Aad u mahadsan yahay, jazaaka Allahu khayr, cimri dheer iyo wada leh.
Ha. Waxaa marka Maxamed oo aan rabaa insha Allah inaan arrintaan wax yar aan dul istaago. Dhacdadan hadda ku dhacayso Catoosh Yare, ayadoo si dadban ah dadaa maalin walba la nool oo bulshada ay ka warqabin Oo wixii anaga aan soo marnay, ani Naciimo gaar ahaan aan soo maray ay ka mid tahay, oo yani oo goob waxbarasho ah, oo goob yani shaqo ah, oo goob yani xaafadeed ah, oo meel walba ah.
Ha, tan aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maantana waxaa laga cawdaa xanuunada la yidhaaha depression iyo stress. Markii laga cabanayo, waxaan rabaa dadkii xoogaa inaan wax fahansiino. Qofkaas depressionka uu haayo wuxuu ka cabanaa erayo maalin un dadka soo gaareen. Ninkii oo muxuu ahay qabi ha noqdo, ninka ha noqdo, naagtii uu qabay ha noqoto, dad isla dhashay ha noqdo, maalinaa qof heblow saas u yiri, saasna depression ku qaaday, maskaxdaa la iga dhaawacay, maskaxdaa la iga toogtay, aa lagu cabanaa, mogtahay.
Aad iyo aad.
Qofkii maalinta uu dhashay ilaa maanta cunsurnimadan la nool, la dhaawacaayo, maskaxdii laga tooganaayo, inta in la eg yani dhibaato qofkaas la nool yahay.
Ha, maxaa ku
Waxyaaba oo bulshada ay jirin weli ay ku feejigneenaa jira, mogtahay.
Maxaa ku qiimeynaya? Ani Maxamed Xasan maalintan dhashtay ilaa iyo maanta cunsurnimo iyadoo Soomaali taagan tahay leen arkay aniga. Weligay macnaa isma dhahay burburka. Dadka qaarkood waxay dhahaan burburka markuu dhacay 90-kay soo bilaawday. 90-kay ma soo bilaabay. Aniga cunsuriyad iyadoo jirtaan dhashtay, cunsuriyad iyadoo dhashtay lay ku weynaaday. Marka ninkii maalintii caloosha hooyadiis ka soo baxay, caydii kusoo bilaabatay, aabbo ku noqday, ninkaas maxaa ku qiyaasi lahayd?
Ha, hal erey, laba erayaa laga dhibtoodaa.
Adi markii laba caayar kusoo gaartad xanuun meelaa la istaagtaa la adag, laakiin ninkii maalintuu dhashta caydii lagu soo bilaabay ilaa uu mataqaana godka uu ku galayo ama uu da ka noqonayo la caynayo, ninkaas maxaad ku qiyaasi kartaa?
Taasaan rabaa.
Inaan bulshada maanta aan la wadaago, u diro fariintaasaan u diro, su-aashaas aan weydiiyo, inta in la eg qofkaas qalbigiisa dhaawac ah oo gaarsiisan.
macnaha waxaan rabnaa-
Tii iyadii aheedaa marka anina ciima ahaan personality gaar ahaaneed markaan iska soo qaado, waxaa liigu dhibaateeyey wadankii dhexdiisa, wadan kaloo imidaa ligu dhibaatay, wadan kaloo imidaa ligu dhibaatay, wadankii Turkiga oo maanta channelkan aan soo geliyey oo qof walba uu ka warqabo Naciime iyo noloshii Turkiga, fuquuqaas habeennimo anoo xaamilahoo foolanayo dhibkaas liigu sameeyey. Intaan imid anoo ilmo yar wato, Maxamed ila soconin, ehel ila soconin, qaraabo ila soconin, intii in lamid ah dadkii diyaaradda igala soo degay iyo dadkii muxuu ahay hore u joogay, sidii isi lamid ahaa laigu sameeyey. Haddana subxaan Allah, waa korooyaale intaas maskaxiyan waa u korsanahay, aqoonaan korsanahay, aqliyaan korsanahay, garaadaan korsanahay. Yacni dhaawac dhan waa u diiday niyadeyda oo waxaan sameeyey wax walboo ligu sameeyey inaan yani friigareeyon oon dhaafo oon idhaaho waa ka korsanahay. Dadkii i dhibaataynaya haddana isla ayagii wixii aan bartay haddana inaan ku garab istaago, anoo laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran, ujuurana ka rabin, shukrina ka rabin, qarashna ka rabin, waxnana ka rabin, free inaan oogu shaqeeyo bulshadii iyada ahayd.
Allahu akbar.
Ya.
Waxa waaye.
Ha, Allahu akbar.
Allahu akbar. Sababtoo ah waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqdaas ku waafajiyey inaadan cuqdad qaadan, in dadka Soomaaliyeed oo jaahilada ama mataqaanaa sidii xoolihii kale u dhaqmay inaadan ka mid noqonin, ayagoo ku dhibaatay haddana inaad u gargaartid. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahu akbar aan kusoo celcelinaa. Sababtoo qofkaas qof ad adag waayo. Macnaha ani hadda tusaale markaan soo qaadano, Yurub waan joognaa. Aan Yurub markaan imaado, dadka qaarkood markay dhahaan dhalinyarada waa la sheekaystaa Soomaalida, markii meelaha fadhi kudirarka laiskugu yimaado, wallahi aan cunsuriya saas dhahay, aan cunsuriya saas yeeri. Aan Yurub cunsuri kuma arkin. Saasaan taagnay aan Maxamed Xasan. Cunsurida aan Soomaali kala soo kulmay ama Soomaali aan indhahayga aan ku saaray ma kala kulma markaan inta imaaday. Marka haddii la yidhahdo aan inta telefishin liisoo fadhiisiyo ama meel laga wareysto la yidhahdo Maxamed Xasan oo cunsuri maxaa laga wadaa, ama wadankee ugu cunsuri badan, Soomaaliyaan leeyahay fil caalam ma aheede? Ha, fil caalam.
Marka muxuu ahaay, korriinkaasaan u baahannahay marka in la koro waxyaabaha dadka saasoo kale inta qalbiga uga dhaawacayo. Ani markaan ka koray oo garaadkaas Ilaahay i siiyey oo aqligaas Ilaahay i siiyey oo aqoontaas Ilaahay i siiyey, dad waxaa jira marka in yar haddii la yeelo u dhiboonaayo, sariir u koraayo, yacni noloshaan dib dambe u aaminaynin.
Ugu soo noqonin, ha.
Iyo dad diintii yani ay gaabantaho, diintii ay yartaho, heerka aan ka gaarin, alxamdulilah, diinta barashadeeda aan soo gaarin, oo hadhow diin naceeb uga bilaabanaysa oo dhahayo dadkan ila diinta ah, ila yani dadka ah, ila dalka ah oo saa ii dhibaateynayo, maxaa dadkan yani diin loogu dugaasho?
Maya, Kaas diinba maba laha.
meel loogu soo dhawaado mala.
Aniga waxaan ognahay qof oo diin leh oo culma sheeganayo oo dad cunsuriyeynayo. Macnaa ninka waxba baranin ama aqoon lahayn waxaanba dhihi karnaa cudurdaaraaba loo samayn karaa. Ninkan waxaaba la dhihi karaa aqoon male oo jaahilu ku yahay arrinkan. Laakiin waxaan ognahay culmo dad cunsuriyeynaysaan ognahay. Ha, oo weliba maanta dalka Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed caan ka dhaxay oon siro badan aan ka hayno.
Marka subxaan Allah, wax walbaba Ilaahay xisaab lala hortagaayo waa midaan. Marka Maxamedow, tusaale ma u ahanoo shacabka weynahaan rabaa inay aragtidooda iyo fikirkooda commentigeen uu furan yahay ay nala soo wadaagaan. Aadaan u danaynaynaa insha Allah. Shiikhana gaarsiiya inaan yani halkaan uga mahad celinayno muuqaalkan asaga aan muxuu ahay ku falanqeynayno arrintii uu maanta aan ka daawanay. Arrintaan marka hadda aan ka dhawaajiyey, tusaale sow uma ahan, Maxamedow, maanta dadka la heebsooco inay yihiin dad aad u ad adag?
Aad iyo aad. Macnaha dadka ad adagba malaa dhihi karaa Soomaaliya, sababta nin abka ab awowka awow lasoo caynayay, ku dhashay kii kale kusii faracba farac lasoo caynayay, haddana kula joogo weli, haddana walaaltinimadaada jecel, inuu kusoo dhaweeyo jecel, inuu wax kuu qabto jecel, inuu ku garab istaaga jecel, qofkaas waxaan ku tilmaamna mala caalamka dadka uga adagaan ku tilmaami karnaa. Dadka jareerta ama dadka la xeeb soco oo Soomaaliya ku nool waa dadka uga ad adag caalamka waay. Adigoo noocaas ku samaysay, haddana maanta waxay rabaan hadday aqoon ama xoog ha noqotay oo wax un kaa dhiman yihiin, inay ku kaalmeeyaan.
waaye arag wax walba
Maxaa dhihi lahayd qofaa caynaysa asan raba inuu ku kaalmeeyo, qofaa adiga mataqaan rabtid inaad dishid adana usan raba inuu kabaa kuu talo, qofaa rabtid adi inaad mataqaanaa dhulka ku jiidid oo bahdishid asan raba inuu labiska kuu talo.
Ha, dharka kuu talo.
Adi kalagaa isqiimay walaal. Macnaha haddaad gabar walaashii aad tahay, haddaad hooyo tahay, haddaad wiil dhalinyaro tahay, haddaad aabbo tahay, dib iskugu laabo.
Halkan waxaa ka dhacday wadankan dhexdiisa dadkii aniga Turkiga laisla keenay intaan isla imaanay. Hadda ka horna waa la wadaaga umalin asxaabta dadkaan may ahaay mase muxuu ahaay janalada kale ahaayeen mase dad iga soo horjeeda may ahaay, ma aqaan. In badan waa ka hadlaa. Maamo Soomaaliyeedaa jirta sidaan u saacidayay oo nafta u garab dhigaya, iyadan intuu iga daawanaysaa Muxuu ahaay, dad badanna way ka warqabaan. Sidaan nafta u garab dhigayo oon u saacidayo anoo ilmo yar weliba wato, Ilaahayaa ogaa. Maalinta dambe anoo imtixaamo diyaarsanayo, tuuladii yareedoon wax ka baranayo anoo ku jiro, ay soo wacdi, soo wacdi, soo wacdi, telefoonka wuu dansan yahay. Maalintii dambe imtixaanka markaan leeyahay waxaa waa habeenkaas waa damiyaa soo ii mashquulin. Subaxii imtixaanka markaan kasoo baxo kadib yaan daaray. Waa isoo wacday oo xali telefoonka waa kuu xirnaa, haa, imtixaanaan lahaa, saasaa u xirtay. Markaasay tiri xaloo dhan anigana waa caytamaya, waxaan ku caytamaya, maanta maa Ilaahay jareer kuu baahi, maanta maa Ilaahay Jareer kuu baahi.
Jareer kuu baahi. Adaana dan leh.
Ha, adaana dan leh.
Waa gartay.
Ha, maanta maa Ilaahay jareer kuu baahi.
Waa gartay.
Aan ku calaacalaayo, yani aan ciil farta iskiiga qaniin.
Waa gartay.
Ha.
Jareerka ma adoo kaa liitaa? Adiga addoon Ilaahay abuurtaa tahay, asna waa addoon Ilaahay. Hadduu kaa cilmo badan yahay ama hadduu maanta aad shay un ooga soo baad, ani ada waa kuu baahanahay, adina ana waa ii baahan tahay, laba simanaan nahay. Marka haddaa wax iiga soo baahatid, jareer ma ana wax ugu baahanahay, macnaha bisada ma umalaysa?
Maxaa kugu dhacay waa marka oo intaas ilaa hadda daraja ku gaarsiiyey iyo gaarigaan berri u baahnaa haddii aad soo degaysid inaad suuqa uga soo adeegtaan rabay. Yani aa ciyow magaalada iga soo martid. Maalinta jimcadaan soo degi jiri maho.
Waa gartay.
Baabuuraan wataa maho. Yani waxaan rabay inaan kuusii sheego xaafadaada inaan u toosin oo ay soo martid oon gaariga kusoo adeegto.
Marka haddii telefonka iga qaban weysid, aniga waxaa rabtay inaan ku asxaanfalo ama waxaaga baryay ahaayeen. Marka haddii baryadii oo ada telefonka iga qaban weysid, waxay isku ciil waxay isku bedeshi maanta adoo gabar jileec eh maa gabar jareer eh wax ooga baahatay. Aqligaa aada u liitaa.
Marka taasna dhacdooyinkii dhacay kamid yihiin, mogta.
Aad iyo aad.
Wixii ayaga ahaa hal cuqdad iguma reebin inaan kasii koro oon sii koro oon sii koro oon muxuu ahaay, subxaan Allah, aan waxaasoo dhan iloobay. Taasaa marka mararka qaarkeed inaan fadhiisto waxay i tustaa, wallahi dad adag waa dadka la heeb socdo kulligood inaan idhaaho.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka wax yar oo depression ama hadallo dad soo gaaray asarre loo qoraa oo laga kici la'yahay. Marka shiiqan waxaan leenahay aad aa umahadsan tahay, calooshay uu yani uu ka huray, wuxuu yidhi qalbiga igu xanuunsan. Marka erayadii uu noo daaray oo wiilka uu soo duubay, mogtahay, waxaa la guursanaa ciddaasaa la guursanaa, ciddaasaa la guursanaa uu dhahayay.
Aad iyo aad.
Wuxuu dhahay run waay, waa la guursadaa uu yidhi. Mid kalaa jiri marka oo haddana cod Xasan Toob lagu duubay oo hadda kahor aan ka dhawaajinaynin. Waxaa ahaa nin handadaya oo dhahaya ninkan nuucaan ah hadduu guursaday, muxuu ahaa, ciilan cawada la hoyan la ah.
Hahoyno.
Ha.
Hahoyno.
Mid kale wuxuu dhahaa Aaka hadduu ii dhawaan lahay.
Caro la dhimo. Caro la dhimo.
Yani shiikan ka dhagaysanayna mogtay.
Aad iyo aad.
Meesaa lagu duubay.
Aad iyo aad.
Uu nooga soo gudbinaa. Aaka hadduu ii dhawaan lahay, kommentiyadii uu soo aqriyo annaga markuu nala wadaagayo. Subxaan Allah, waxyaabaha aad iisii waxeeyey dadkan la guursanayo dad oo buuriya qab ahaa ku jiro oo raali lagu yahay.
Buuriqab waxaaba sii dheerba. Ninkan hataa nijaasada iskama dhaqo. Buuriqab waxaaba sii dheerbo, nijaasada iskama dhaqa ninkan. Waa uu saxaarada markay ka baxdo warqadoo iskaga tiraa. Gabadhiya waxaa tiri nin weyse qaadanayo, Ilaahay u sujuudayo, diinta Islaamka iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam rumaysan, masaajidka galaayo, shantii salaad dukanayo, dhaqdhaqanayo, isnadiifinayo, waxaa tiri nin gadaal xaarka uga dhegdhegana idinka fiican, dib iskugu laabo.
Ha, marka hadduu aaka ii dhow yaho yiri ninkan waa dhaawici lahay cawada gabadhan gurigan ay ugu hoyanayso. Subxaan Allah, kuwo kale waxay raacinayeen oo yiri gabadhan way habaaran tahay, kanba haddee yani ay guri u gashay.
Way ducaysan tahay.
Aaday u duceysan tahay, sababtoo nin da'daas la eg shaqaysanayo, codkar ah, kartidiisa waa waxaa maanta annaga dhan aan ku baranimo.
Aad iyo aad.
Yaa aqoon lahaa.
May kartidiisa inaan isbaran usaa iskaga baray.
Ha. Marka gabadha way duceysan tahay, aaday u duceysan tahay, waa gabar sharaf leh, waa qiimo leh. Wiilkan waa wiil duceysan, sharaf leh, karaamo leh. Da'da asi lafac eh isbaaray dhigtaan qaarkood oo hanti dadoobay usoo dheelmadaan inay dhacaan, ay xadaan iyo gabdho dadow inay kufsadaan.
Ay kufsadaan, ha. Gabar yaroo walaashiisa oo qurux badan oo hooyo noqon laheed ayuu rabaa afar shan ayagoo ay kufsadaan. Markaasaa waxaa leedahay ninkaan ninkaasaa ka fiican.
Marka intaasa aan Sheekh Dulmidiid muuqaaladii aan ka daawanay, yacni annagana qiirana gelisay oo nagu kaliftay inaan una mahad celino, aana shiikha aan ku niraaho aada u mahadsan tahay. Midda kalene muxuu ahaay arrinkan in hal iyo laba aan ay ahayn ee loo baahan yahay inuu bato, qof walbana intuu ka qayb qaadan kara oo kor loo qaado, oysan noqonin hal maalin oy dhacdo dhacdi le in laga hadlo.
Maya, waa kasoo aniga noqotay kusoo noqonoqonaynaa. Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmadiidna waxaan leeyahay cimrigaaga Allah dheerayo, awlaadaada Allah ku inta kuu xafido, dhulka qurbaha adiga aad joogtid cimri dheer cibaadan laha Ilaahay kaaga baryaa, waana kuu soo ducaynaa. Weligaagan xaqa dhinac ha uga leexinin, Ilaahayna ha ku xifdiyo.
Marka dhibaatada way jirtaa, aaday u badan tahay.
Wax 1 iyo 2 iyo 3 maalmood looga gudbaayana ma ah. Xagjirnimo aad waqti badan usoo socotayna way tahay. Qurbihiina maanta ilmaha lagu dhalooyaa, lagu korsanooyaa, dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ka yimaado oo shiiqow soo dacooy, masaajidaan kaarbeed u bixina iyo waxaasoo dhanne fitna lasoo galay yay ka imaatay. Marka Ilaahay wuu noo sheegay, wuxuu yidhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." War ka cabsada fitno hadday kacdo fitnadaas. Fitnada way daboolantaa leeyihi. Fitnada ma kacsano oo way dadanta. Fitnatan yani waa la kiciyaa, iyada waa la raadsadaa.
Waa gartay.
Wattaquu fitnatan, fitna ka cabsada hadday kacdo, laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, yani si khaas ah oo si gaar ahaaneed aan u asiibaynin kuwii kiciyey. Waa run, maanta dad badanaa Soomaaliya dhibaatada kiciyey oo farkutiiris oo farta lagu taagi karo.
Oo halyeyn lagu tilmaamo.
Dadkii soo qaxayna malaayiinay ahaayeen oo qaaran weligood meel muxuu ahay fitnadaasayta lagu shirinaya xataa aan ka warqabin ay jiraan. Oo lisa soo daba orday, lisa soo daba orday, lisa soo daba orday, meeshii la yimidna wixii ka yimaaday dad dhulkoodii degan, isku tashtay, aqoon iyo akhlaaq iyo muxuu ahay kala dambeyn sharci u dejistay yaa loo yimid. Foodadii iida ahayd, kii fitnada kiciyi waa socdaa, kii aan ka warqabin wuu socdaa.
Aad iyo aad.
See lagu badbaadaa marka? Ilaahayba hadduu yidhi fitna ka cabsada, kii shir kii huriye keliya ay asiibaynine dadkii dhan ay asiibaysa.
Dadka dhan ay xasuuqaysaa.
Sababta ilaan qofkaan wax kasbanin waay ay u asiibaysaa. Aayadda cilmigaa ku jiro oo la rabo in la fahmo. Macnaha fitno markay kacdo saanoo kaleento oo dadkan dulmigan, dhibaatadan aakaan ku dili lahay ninkaas hadduuba gabadhaan guursada markii la yidhaah, oo adi Maxamed aamustid oo ani aamuso oo shii Maxamed aamuso oo cidka qof kasta oo aamuso. Fitnada kii hadlaaya aakaha qaadanaya keliya ma ku ekaanayso?
Ma ku ekaanayso, aad iyo aad,
Cilmigaasaa ku jira, macnaha inaan laga aamusin wixii fitno ah, wixii muxuu ahay dulmi ah, wixii dhibaato ah. Xaqana Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yastaxyi min alxaq." Ilaahay xaqa kama xishoodo. Qof kastoo marka yacni muuqaalkan anaga aan duubayn uu soo gaarayo, hadduu yahay qofkii Ilaahay ka cabsanayo, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqu llaha xaqa tuqaati, xaqa tuqaati, macnaha ittaqullahdaaba hal keliya ma aha, faham? Ittaqullah, Ilaahay ka cabso. See uga cabsanaysaa? Xaqa tuqaati, yacni Alla ka cabsi dhab eh.
Oo dhab eh oo xaq eh.
Ha, maxaa la raacinaa marka? Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Hana isku soo geeriyoonin adoo Muslim ahayn.
adoo muslim ahayn.
Muslimkana muxuu ku tilmaamay rasuulka calayhi salaatu wasalaam?
Sallallahu alayhi wasallam.
Man salima almuslimuun, qofkii ay muslimiinta ka badbaadaan, lisaanihi wa yadihi, carabkiisa iyo yadiisa. Marka adoo caytamaysid oo ku caytamaysid ninkan furiga ahoo nuucaan u ego aakaan ku dilla ku waxaysma lahay, geeridaad ay ku imaatay, macnaha muslimnimadaada ma turjumaysa afkaan muslimka ah. Waa intaasoo shuruud inaad soo buuxisaa islaamnimadaada, taasaa marka cadaynaysa inaad muslim noqon kartid oo qof muslimnimo ku geeriyooda la dhihi karo. Qofkaas noocaasa markuu geeriyooda hadhow waxaa la dhahaa saalix oo ahaa, mu'min oo ahaa, sadaqadoo baxsan jiray.
Sadaqadoo baxsan jiri, nin qaaliyuu ahay, wallahi ninkaas nin halyeeyuu ahay, masaakiinta u roonay kano, waxaas wax kama jiraan. Ilaahay ummadiisa wuu og yahay, qof kasta wuxuu usoo geeriyooday iyo wuxuu soo shaqaystay xisaabaa ka hortaala.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanudkii muuqaalka inaan soo xirno. Waxaan rabnaa insha Allah marka, haye, maxaad leedahay hal iyo labo?
Maasha Allah, waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, aan ilbaxno, maskaxdiin ha shaqayso, caqliga ha shaqeeyo. Dad walaalaa la yahay, ma kala maarmayno, dibna ma u kala harayno, isku wadan iyo isku luuqad iyo isku diinaa la yahay. Jariir Soomaaliya ma ka dhammaanayo. Maalintii jariir la waa jilecna waa la weyn doonaa. Aniga isku Ilaahay dhulow nagu abuuray, siin u noolaan lahayn anigoo is ilaalinayno, derisnimo iyo walaaltinimo iyo is ixtiraamayno aan ku wada noolaan. Dal qurux badan ayaa Ilaahayna sii, aan is aamino. Laakiin kan kan waa kan kan waa wax ma soo kordhinayso. Intaasaan dhihi lahaa.
Wadan qabow ma aragta? Aa baradho laga abuurooyaa. Aa irsaaqad si xoog leh looga soo saarooyaa. Aa markii samar la gaaro sidaanta cagaar, green, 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 green uu noqonaa. Waay kitaab ma haastaane, maxaa nicmadaas oo dhan ay u haystaan?
Nimcadaas waxay u haystaan hataa xayawaanka xaquuqdiis la ilaaliyo. Aadanaha iska dhaaf, hataa xayawaanka xaquuqdiisa la ilaaliyo. Ilaahayna meeshii oo ummadda iyo macal xayawaanka lagu ilaaliyo barwaaquu siinaa. Ninkii gaal eh iyo ninkii muslim ene xisaabta dhow bay taallaa. Waa kaa.
Ha, inamaa yuakhiruhum liyawmin tashqasu fiihi labsaar. Macnaha waxa ay sameynayeen gaalada ma aha wax Ilaahay yani uu iska indhatiraya ma uu u jeedin ma aha. Wuu jeedaa Alle inay uuraan ay saddex mitaane ah Ay si fudud ku dhalaan. Fahmino?
Aad iyo aad.
Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: "Inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashqasu fiihi alabsaar." Taas shaqo Ilaahay uu qabsanayo wa. Qof aadana oo ka sokeeyo inuu u qabto loogu talagalayna May jirin.
Ma jiro.
Annaga waxaan nahay khulafaa ul ard, arlada khaliifaan ka nahay. Waajibkana saaran wuxuu yahay risaalada siduu rasuulka noo soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam inaan nidhaaho: "Allaahuma hal ballaqtu." Habkii iyo sharaftii iyo wanaaggii nalooga dayan lahayna aan annaga la imaano. Qof aan rabaa inaan wax u sheego oo diinta aan islaamka aaminsaneyn markaa dhehaysid, kooga hor inay adiga kaa muuqato. Adigiiba haddaad identity haysanin, islaamnimada aa sheeganaysid meel loogu hagaaga ay laheen, cidna kuguma dayanaysid. Marka annaga laftirkeena markii aan meelahaan imaanay, waxaa loo baahan yahay waxay tahay islaamnimada dhabta oon haysano inay naga muuqato ummaddii, aan tusno akhlaaq, aan tusno aadaab, aan tusno muxuu ahaa diinta aan haysano inay si dhab aan u haysano. Ha qofa uuraayo wuxuu dhahaa boyfriendia ay uureey, islaamna wey waa lagu garanaa, waa la yaqaanaa in islaamka ay mamnuucii xaaraam ay ka tahay arrinkan. Dadkii aad hortaagan.
Maya, gaalada way ku og tahay. Hadda fiiri, adduunkii waa isku furaya, hal qol waaye. Marka waxaad dhahaysaa aan islaam ma ahay kana dadkan gaalada way og yihiin diinta waxay reebtay, waxay ogashay, wax Dhan iskoolada lagu dhigaa.
Iskoolada lagu dhigaa.
Nin waxaa arkaysaa oo gaale oo mataqaana rasuulka iyo dhalashadiisii iyo Alayhi sallallahu alayhi wasalam iyo xadiistiisa sharxay, gaalna waay, waa og yahay.
Sallallahu alayhi wasallam.
Aad haddaa umalaynaysa gaalada is diinta aqoon.
Marka insha Allah intaasaan ugu talagalnay muuqaalkan inaan kusoo gabagabayno. Dardaaranka ugu dambeeyo Sheekh Maxamed Ibraahim Sheekh Dulmidiid, muuqaalkeena haddii aad daawatid, insha Allah jazaak Allah kheyr, aadaan kugu mahad celinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa in yacni aad qudwa u noqotid ummadan arrinkan dulmidiidka ahna. Channel kastaba in lagu qoroba la yidhaaho Dulmidiid 2, Dulmidiid 3, Dulmidiid 4, yacni dad qof kastoo soo hadlaba yacni Dulmidiid oo noqdo.
Aad iyo aad.
Funaanado aad u fara badan oo dulmidiidkaadna aad noo wada samaysidoo annaga dhan hal mar yacni dad kacay oo sidii maaragtay maxaa la yidhaha, iskaa wax u qabso.
Iskaa wax us qabsaa.
Iskaa wax u qabso oo wada dulmidiidkaas in la noqdo arrinkan oo xoogan u baahan Rag iyo dumar yani loo joogsado insha Allah.
Waa kugu dhiirigelina aniga.
Lamaanihii isguursadeen waxaan leenahay barwaaqo insha Allah ku noolaada, xasidkana Allah idinka qabto.
Ilaahina idin xifdiyo.
Allah idin xifdiyo. Ummadda bulshada kuwooda quruxda badan, wanaaga badan, qiimaha badan, sababtoo dadka layskuma daro, 95% aad u qurux badan u qalbi nadiif yihiin. Shantaas oo magaca iyo wax ka wasaqeynayo dhinac uga soo jeesta insha Allah. Khayr iyo caafimaad waan idin salaamayna. Waxaan leenahay waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid.
nolosha aad
Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.